Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah faahfaahinni ka soo baxaya iska horimaad ka dhacay magaalada Garowe, maamulka Saciid Deni oo wacad ku maray arrin ay si weyn u diidan yihiin mucaaradka, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal tala culus xambaarsan u diray Saciid Deni. Awaamiir culus oo lagu soo rogay Guriceel kadib dagaalkii ka dhacay magaaladaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ITU oo maanta heshiis muhiima kala saxiixday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo shaaciyey cidda maamulaysa Gaza marka dagaalka uu dhammaado, halka Qaramada Midoobay ay Gaza ku tilmaamtay qabuuraha caruurta. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsano.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa iska horimaad kooban oo ka dhacay magaalada Garowe oo ah caasimada maamulka Puntland. Iska horimaadkan oo ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo kuwa taabacsan mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Deni. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada maamulka oo galbinayeen nin youtuber ah lagu weeraray barxadda magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sida uu ogaaday Dabagalka Wararka, iskahorimaadkan ayaa waxaa ku geeriyooda hal ruux, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo uu ku jiro askari ka tirsan ciidanka maamulka ee la sheegay inay gelbinayeen ninkan youtuberka ee la tilmaamayo inuu si weyn u taageero Siciid Deni iyo habka uu wax wado. Si dhaba lama oga ilaa iyo haatan waxaa sababay iska horimaadkan khasaaraha dhaliya, iyadoo aysan weli ka hadlin laamaha ammaanka Puntland iyo maamulka degmada. Iskahorimaadkan ayaa waxaa sidoo kale uu imaanaya xili ciidamada taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Siciid Deni ay hoobiyo ku tuureen afafka hore ee xarunta madaxtooyada, walow aan laga soo warin wax khasaara. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa meel adag iska taagay qorshaha doorasho ee maamulkaas, iyadoo Siciid Deni iyo kooxdiisana ay iclaamiyeen jadwal doorasho oo muddo dhaaf ah, taas oo uga sii dartay xiisada ka taagan magaalada Garowe. Geesta kalena, awaamiir culus ayaa lagu soo rogay magaalada Gurceel kadib dagaalkii ka dhacay magaaladaas. Taliska ciidanka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo saareen awaamiir lagu xoojinayo arrimaha nabadgelyada ee magaalada kadib iska horimaad ka dhacay gudaha magaaladaasi. Taliyaha saldhigga booliska Gurceel, Cismaan Cali Huudey, ayaa sheegay inaanan hadda kadib wax huba lagu dhex qaadan karin magaalada, ciidamada amniguna ay ka howlgeli doonaan. Tani ayuu sheegay inay kaga gol leeyihiin inay kaga hortagaan maleeshiyada khawaariijta Shabaab iyo kuwa dilalka aanooyinka beelaha ka geysanaya gobolka iyo deegaanada ku xiran, si aysan gabaad uga dhigan magaalada. Taliyaha ayaa tilmaamay in xiliyada qaarkood ee magaalada hub ku dhex qaataan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo weliba dad shacaba, taasina aanan hadda kadib la aqbali doonin. Wuxuu sheegay in la ogyahay in ciidamada ay hubka ku dhex qaataan magaalada haddii ay dareeskooda wataan, balse ay mamnuuc tahay in iyagoo aan tuutahooda wadan ay hub ku qaataan magaalada. Ciidanku waxa uu leeyahay sumcad u gaara oo lagu kala yaqaano iyaga iyo shacabka. Maadaama aan howlgallo ballaaran sameynayno, waxaan rabnaa astaanta ciidanka lagu yaqaan ee deegaanka nala degan inay astaantooda qaataan, astaantaas oo ah dareeska laydinku talagalay, ayuu hadalkiisa ku daray taliyaha. Sidoo kale wuxuu yidhi cid kasta oo dhar shibil ah wadata inaan ula tacaamulno sida dadka shacabka ah loola tacaamulo ayaa naga go-an, buu yidhi. Marka ciidanka waxaan leenahay nagala shaqeeya ammaanka si uusan cadowgna usoo dhuman ama dhagarqabayaasha aysan ku fakan, waxaadna qaadataan dareeskiina. Taliyaha saldhigga booliska Gurceel, Cismaan Cali Huudey, ayaa xoogaga macawisleeda ugu yeeray in marka ay magaalada imaanayaan ay qoryahooda dhigtaan guryahooda, uuna farayo inay wax huba ku dhex qaadaan magaalada muddada ay joogaan. Waxaa jira ciidamo la yiraahdo macawisley oo runtii dad xaq u dir ah oo dowladda ka garabsiinaya la dagaalanka khawaariijta. Waxaan rabnaa ayagana goobta jiidda markii ay kasoo baxaan ama fasax uu soo qaato inuu gurigiisa dhigto qoriga. Waxaa mamnuuc ah inuu magaalada qori la soo aado.
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada markii aad soo gashaan magaalada in aad hubkiina xareysataan oo aad ku xareysataan guryaha, markaad jiida ku laabanaysaana aad hubkiina qaadataan. Waxaa mamnuuca inaad magaalada ku dhex qaadan kartaan qori idinkoo dhar shacaba sita, ayuu yiri taliyaha. Sidoo kale waxa uu yidhi, waxaan rabnaa marka maadaama aan idiin sheegnay, haddaanu aragno idinka oo qori wata, waxaanu kaa qaadaynaa tallaabo sharci ah, qorigana waan kaa qaadanaynaa haddii aan la idmo. Hadalka taliyaha saldhigga Gurceel ayaa imaanaya xilli ciidanka booliska iyo xoogaga macawisleyda ay ku dagaalameen magaalada. Dagaalkaas ayaa waxaa ku dhintay laba askari oo midkood uu ciidamada amniga ka tirsanaa, halka kan kalena uu ahaa macawisley. Sidoo kale ilaa afar qof oo dadrayada ay ku jiraan ayaa iskahorimaadkaasi ku dhaawacmay. Maamulka Siciidanina waxa ay wacad ku mareen arrin uu si weyn u diidan yahay mucaaradka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa ayaa weli ku adkeysanaya qabasho doorasho qof iyo coda oo waqtigeeda kadib dhaceysa, taas oo mucaaradka uu si adag uga horyimid. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyay in uu si guula kusoo dhammaaday wejiga koowaad ee hanaanka doorashooyin qof iyo coda. Geedi caano leh wejigiisii hore ee golayaasha deegaanka guul ayuu kusoo dhammaaday. Geediga dimuquraadiyaduna waa ka soo baxay caloosha hooyadiis. Ninkii is yiraahdaa dib ugu celina waa nin aan weli dhalan isaga ruuxiisu, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Wuxuu sheegay in wejiga hore ee hanaanka cusub ee doorashooyinka lagu daray 33 degmo oo ka tirsan Puntland, islamarkaasna uu si guula kusoo dhammaystirmay, loona gudbi doono wejiga xiga ee doorashada madaxtinimada, taas oo uu muran xoogani uu ka taagan yahay. Juxa ayaa sidoo kale tilmaamay in aan marnaba la hakin doonin hanaanka doorashooyin qof iyo cod ah, islamarkaasna la dhammaystiri doono wejiga xiga xilli diidmo adag ee kala hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan marnaba suurtagal ahayn oo reer Puntland aysan u qalmin in qolkii madoobaa ee mugdiga ahaa ee dhabarka la isku xoqayay ee lacagta laaluushka ah lagu tirinayay in dib loogu noqdo, marnaba suurtagal ma ahan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa wasiir Juxa. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii wuxuu tilmaamay inay jiraan khalalaad ka imaan kara anaanka doorashooyinka ee gadaal ka riixayaan Siciidan iyo kooxdiisa, kuwaas oo uu sheegay inay diyaar u yihiin in lagu saxo wadahadal iyo isqancin. Waxaan ogolnahnay inaan ka wada hadalno tusaalaha dhexdeena yaala, goorgoortan baan ogolnahnay, wadaxaajood baan ogolnahnay, meel dhexe baan ogolnahnay, laakiin waxaan marnaba suurtagal ahayn in xiro laga guuray dib loogu noqdo. Si kastaba arrintan ayaa imaanaysa xilli ay meel sare gaartay xiisada khilaaf ka dhashay doorashooyinka Puntland, kadib markii uu guddiga doorashooyinka maamulkaas uu soo saaray jadwal doorasho oo muddo dhaafa, iyada oo hubanti la-aana ka taagan tahay nuuca loo qabanayo doorashada madaxtinimada ee Puntland ee sanadkan 2024-ka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna qoraal talo culus xambaarsan ayuu u diray Siciidani. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah siyaasiyiinta ugu magac dheer Soomaaliya, ayaa si weyn kaga hadlay xaalada ka taagan deegaanada Puntland, isagoona talooyin arrinkaas khuseysa u diray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland ee muddo xilhayntiisu gawaabsiga tahay. Qoraal dheer oo uu ku faafiyey baraha bulshada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergaga gaarka ee arrimaha biniaadanimada u qaabilsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu uga horeen ciwaan uga dhigay tala saaxiibtinimo oo ku socota madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraalkiisa ayuu ku yiri: Saciid saaxiib, fariintan waxaan kuugu soo diray inaan kula wadaago talo aan is iri saaxiibka ha ka baqiilin. Waxaan isnaqaanaa 30 sano oo howlo kala duwan oo nolosha qusaysa si dadban iyo si toos ahba uga soo wada shaqaynay. Waxaan qirsanahay in aad fikir, dhaqaale iyo dadaal diblomaasiyadeed intaba aad ku bixisay ka hortaga damicii muddo kororsiga ee xukunka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dooda ah in lagaa abaal dhacay adiga iyo reer Puntland oo uusan madaxweyne Xasan marihii halgankaas sidii la rabay idinku siin waa mid garowshiyo laga bixin karo. Intaas oo uu madaxweyne Xasan ugula dooday inuusan isagu eed ku lahayn arrinkaas, intii karaankiisa ahna uu isku dayay inuu xaliyo, laakiin ay dhankaada ka socon weyday. Saaxiib Saciid, waxaan kaaga cudur daarayaa in hadallada sadarada hoose ku qoran ay qaraar yihiin oo aysan dhagahaagu jeclaysan doonin, laakiin waa dabiici in ruuxii doonaya inuu qof madax run u sheego uu jidkaa qaado.
Way caddahay inaad is haysaan oo meel fog kala gaarteen hormuudka siyaasadeed ee Puntland, waana muuqataa in doodaadu kaaga taageero badan tahay qeybaha kale ee bulshada, sida salaadiinta dhaqanka, culummada, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waa dabiici in siyaasiyiintu kula diriraan haddii aad labadii sad siyaasadeed ee gobol iyo federaalba aad adigu isku jimeysay oo aadan waxba hambeen. Adigoo madaxweynihii Puntland ah ayaad doonatay kursigii madaxweynaha federaalka. Sidii aad doonto ayaad ula soo baxday xildhibaanada baarlamanka federaalka si ay coodka kugu siiyaan. Waxaad daaqada ka saartay dhammaan intii aad isdhaheyd waxay caqabad ku noqon karaan hankaaga siyaasadeed. Markii doorashadii lagaaga guuleystana waxaad doonatay kursigii ra-iisul wasaaraha. Haddii aad heli weysana waxaad tiri mar kale ayaan Puntland kusoo laabanayaa. Saaxiib Saciid, adiga iyo siyaasiyiinta kale oo aan ka mid ahay, siyaasadeenu ma ahayn mid shacbi ah oo caadifad iyo xamaasada shacabka lala ciyaaro. Sidaasi waxaan u leeyahay, waxaan arkaa in aad isteerinka halkaa u weecisay. Dhammaadkii sanadkii 2008-dii, xilligii uu wadahadalka Jabuuti ee u dhexeeya dowladii kumeelgaarka ahayd iyo isbaheysigii dib u xoreynta soo idlaaday oo Sheekh Shariif madaxweynaha loo doortay, waxaad ka mid ahayd dadkii sigay xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaad haysatay taageeridda dowladda Jabuuti, madaxweynihii Puntland ee xilligaas, Senator Cabdiraxmaan Faroole, inta badan ganacsatadii dalka ugu tunka weyneed, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Sheekh Shariif wuu go-aansaday inuu kuu magacaabo, laakiin duruufo kale ayaa u diiday. Taageeridaas waxaad ku kasbatay waxqabadkii iyo xiriirkaadii bulshada. Dhalinyaradii, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kale ee Puntland kugu dhisay waxay kugu taageersanayeen filasho ay ka qabeen waxtarkaadii bulsho. Xilligaas waxaad ahayd in ay hormuudku wadaan, laakiin maanta intii shalay kuu heelaneed midna kama haysid. Dowladii Jabuuti, Faroole, siyaasiyiintii iyo ganacsatadii ku taageeraya xilligaas, waxaad kaloo gacan ku heenin kuwii aad shalay halgankii dhowaa soo wada gasheen ee reer Puntland iyo qeyrkoodba. Waxaan isku eegay siduu u camirnaa kulan weynihii Heritage ee Garowe lagu qabtay 2 sano ka hor iyo dadkii iskugu yimid iyo kulankii bandhiga buugaagta ahaa oo aad keligaa dhex taagneed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkan dheer sidoo kale ku yiri: Saaxiib Saciid, waxaa ku horyaala in aad dib u dhigato safarkaadii siyaasadeed oo aad si degan waaqaca u eegto. Taasina waxay ku dhici kartaa inaad hesho dad kugula dhiiran kara xaqiiqda, kaaga run sheegi kara waaqaca. Waxay taladeedu tahay in aadan bil saddexda ku guurin oo dad aanan kuu furi doonin aynan ku rarin. Haddii waxa aad isku haleynayso ay yihiin awood iyo muquunin, ku cashar qaado iskudagii raadkiisu qooyan yahay ee Maxamed Farmaajo uu isku aadsaday ciidankii aad magacyadooda bahlada ah ka yaabtay ee Gorgor, Haramcad, Duufaan iyo Danab, waxna u tari waayeen. Soomaaliya halmar ayay weligeed yeelatay ciidan xirfad leh oo daacad u ah dowladda, waana xilligii dowladii rayidka ahayd, waxaana laga dhaxlay burburkii ciidan iyo mid dowlad. Maalinkaa kadibna lama arag ciidan dowlad oo daacad ah. Been ma sheegayaasha iyo taageerayaasha baraha bulshada muddo ayay kuu durbaantumi karaan, laakiin ma soo ciidimi karaan markii runta iyo waaqac la iskula gudbo. Adigaana iga markhaati ah oo Farmaajo ayay waxtari lahaayeen. Cajab adduunyo, waxaa noogu filan in Maxamed Farmaajo oo hubanti la-aan iyo xasilooni daro siyaasadeed naga wacdiyo, Siciidanina uu leeyahay cid loo joojinayo ma jirto. Walaalow, isdeji oo taariikhda dib u eeg, taaganta ku hortaalana si fiican u daris si aad tilmaam sax ah uga hesho timaadada. Hogaamiye waa kii fogaan arag leh oo dhaxal reeb ka taga, waa kii wax isaga la qurxoon dhan kale ka istaaga ee sida Abwaangaariya sheegay qaraarka u liqa danta guud darteeda, ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale qoraalkan oo dhinacyo badan taabanaya ayuu ku yiri siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka: Saaxiib Saciid, reer Puntland wax badan baad u qabatay, iyaguna kula qaateen. Dhigaalka raasumaal siyaasadeed oo aad iyaga iyo Soomaali kasoo raadsan doonto waxaa go-aamiya sida aad maanta ula dhaqanto. Olgana qor Soomaali xeelad, sabab iyo walaalow xukunka waa loo kala heli karaa, laakiin weli lama hayo in xoog iyo maquunis looga qaatay. Hal mar ayay dhacday, waxayna sababtay in dowladii ay ku duntay.
Isku day kasta oo taas ka dambeeyana fashil ayuu ku dhammaaday. Waxaan si saaxiibtinimo leh kuugu soo jeedinayaa inaad talada inta badan raacdo inta aad tabarta hayso, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, una diray saaxiibkiisa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee haatan wajahaya xaalada siyaasadeed ee adag, lagana yaabo in isku bedasho gacanka hadal dhiig badani ku daata. Geesta kalena, dowlada federaalk Soomaaliya iyo ITU da ayaa heshiis muhiima kala saxiixdeen. Dowlada federaalk Soomaaliya ayaa ururka iskaashiga caalamiga ah ee magaciisa loo soo gaabiyo ITU heshiis muhiima kula saxiixatay caasimada dalka Baxreyn ee Manama, oo uu ka socdo shirka horumarinta isgaarsiinta ee wadamada Carabta. Heshiiskan ayaa ku saabsan dhanka horumarinta isgaarsiinta, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Soomaaliya. Bayaankan ayaa wasaaradda waxaa sidoo kale lagu sheegay in heshiiskan ay kala saxiixdeen wasaaradaha iyo ururka caalamiga ah ee ITU da uu door weyn ka qaadanayo casriyeynta hanaanka isgaarsiinta dalka. Heshiiskan ayaa waxaa Soomaaliya u saxiixay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Jaamac Xasan Khaliif, halka uu dhanka ITU-dana u saxiixay agaasimaha xafiiska horumarinta isgaarsiinta Doctor Cosmas Legson Safasafa. Heshiiskan ayaana dhigaya in ururkan iyo wasaaraddu ay iska kaashan doonaan dhinacyada horumarinta isgaarsiinta, siyaasada dijitaalka, nidaaminta xirfadaha dijitaalka iyo kobcinta awoodda kaabayaasha isku xirnaanta, dhisida kalsoonida isticmaalka adeegyada dijitaalka, ayaa lagu yiri bayaankan ay faafisay wasaaradda. Wasiirka wasaaradda Jaamac Xasan oo halkaas ka hadlay ayaana sidoo kale faahfaahiyey faa-iidada uu Soomaaliya u leeyahay heshiiskan cusub. Heshiiskan waxaa looga faa-iideysan doonaa in kor loo qaado hanaanka casriyeynta iyo isbedelka Soomaaliya, kaas oo looga gol leeyahay in lagu dhiso laguna kobciyo isbedelka horseedaya horumar waara oo teknolojiyadda iyo dijitaalka ay sal u yihiin, ayuu warkiisa ku yiri wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa shaaciyey ciidda maamuleysa Gaza marka uu dagaalku dhammaado, halka Qaramada Midoobana ay Gaza ku tilmaamtay qabuuraha caruurta. Ciidamada Yuhuudda ayaa weerar cir iyo dhul ah ku qaaday magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, waxaana magaaladan maamulkeeda gacanta ku haya kooxda gobonimo doonka ee Xamaas. Israel ayaana doonaysa in gebi ahaanba magaalada ka saarto ururka Xamaas ee u arkaan halista ugu weyn ee la kulmayaan, waxa ayna dadaalkii ugu dambeeyay ku bixinayaan sidii magaalada u burburin lahaayeen ugana saari lahaayeen Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa wareysi uu bixiye ku sheegay in dalkiisu uu maamuli doono ammaanka magaalada Gaza muddo dheer kadib marka uu dhammaado dagaalka ay hadda kula jiraan kooxda Xamaas. Netanyahu oo la weydiiyey cidda maamuleysa Gaza dagaalka kadib ayuu si cad u sheegay inuu rumaysan yahay in Israel ay qaadi doonto mas-uuliyadda amniga magaalada. Marka aynan haysan mas-uuliyadda amniga magaalada Gaza, waxa aan hayno waa qarxinta argagixisada Xamaas oo aan qiyaasi karin, ayuu Netanyahu ku yiri wareysigaas. Hadalka Netanyahu ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, oo ah saaxiibka ugu dhow, uu bishii hore uga digay Israel qabsashada baaxadda leh ee Gaza, isagoo sheegay in haddii ay sidaas sameyso ay tahay qalad weyn. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in Gaza ay noqonayso xabaalaha caruurta, wuxuuna dagaalka Israel iyo Xamaas ku tilmaameen dhibaatada bini-aadanimo oo ku cusub dunida casriga ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay xabad joojin degdeg ah oo laga sameeyo dagaalka Israel iyo Xamaas. Waxa uu ku celceliyay digniinta in marinka Gaza uu noqon doono xabaalaha caruurta. Musiibada soo socota ayaa ka dhigaysa baahida loo qabo xabad joojin bini-aadanimo mid degdeg ah saacad kasta, ayuu xogayuhu ugu sheegay suxufiyiinta xarunta Qaramada Midoobay. Riyada Gaza waa wax ka badan dhibaatada biniaadanimo, lamana sii daawan karo. Waxaan ku celcelinaynaa in la joojiyo xabadda lana ogolaado gargaar biniaadanimo, ayuu intaas ku daray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Hadalka Antonio ayaa yimid xilli wasaaradda caafimaadka Gaza ay ku dhawaaqday in tirada dadka ku dhintay Gaza 31-ka maalmood ee duqeymaha Israa'iil ee ku wado ay kor u dhaaftay 1000 qofood oo ruux. Hay-ad samafal oo British ah oo gargaar caafimaad u fidinaysa Falastiiniyiinta ayaa ku tilmaamtay khasaaraha mid aada u naxdin badan. In ka badan 4000 oo caruura ayaa la sheegay inay ku jiraan dadka dhintay. Waxaa jirta cabsida laga qabo in tirada ay kororto, iyadoo dad gaaraya 2000 oo qof la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan burburka dhismayaal la duqeeyay.
Israel ayaa si miir la-aana oo aan kala sooc lahayn waxa ay duqeymo ugu garaacaysaa goobaha rayidka ee magaalada, iyadoo ku andacoonaysa inay beegsanayso Xamaas, waxayna arrinkaas foolxumo iyo ceeb usoo jiiday dalalka reer galbeedka oo taageeraya, horeyna u sheegeen inay u taagan yihiin difaacidda xuquuqul aadanaha. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga helo xogii ugu dambeeyay gudaha dalkii caalamka. Aragtidiina halka hoose nagu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, la agtiina waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib uu kulmi doonana, waxaa idin leenahay nabadgelyo.